Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad ku soo siqdaan warbixin wareedkeenna haddii Alaweyn raalli uu ka noqdo. Waxyaabaha daawan doontaan saaxiibayaal waxaa ka mid noqon doona Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ceeriyey wakiilkii Kheyre ee Jubbaland. Xogo iyo warbixino ayaan idinkaga haynaa daawadayaal saaxiibayaal. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan haddii Alaweyn raalli uu ka noqdo inana aan idiin soo gudbin doono daawadayaal waxaa ka mid noqon doona golaha wasiirada oo ka doodaya maanta xiisadda magaaladaasi Beledweyne. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xildhibaan lagu doortay Muqdisho iyo doorasho ka socota halkaasi, shir looga hadlaya qorshaha ay ciidanka xoogga kula wareegi lahaayeen amniga dalka oo soo idlaaday. Ma guul ayuu kusoo idlaaday mise guul darro? Iyana xogo ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada daawadayaal, saaxiibada sida tooskaa noogu xidhanow. Mar kale ayaanu idin leenahay kulanti wacan. Haddii aad ku cusubtahay ka mid noqon daawadayaasha sida tooska ugu xidhan. Legrey sher grey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiiba daawade. Waayahay, Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa soo ceeriyey wakiilka Kheyre. Madaxa ololaha Xasan Cali Kheyre Jubbaland Axmed Nuur Maxamed Axmed Uleex, horeyna uu ahaa xogayihii joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa laga soo ceeriyey magaalada Kismaayo, xarunta ku-meel gaarka ah ee Jubbaland, sida uu Nuxurku wararku ogaaday. Sidoo kale xoguhu ayaan ogaan ayaa sheegaya ceerintaasina la xidhiidho dhowr guri oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka socday ololaha musharax madaxweyne ee Xasan Cali Kheyre oo isku dayay inuu xildhibaano isaga taageersan ka soo saarto Kismaayo. Ciidamada ammaanka ayaa ku wargeliyey Axmed Nuur inuu Kismaayo uga baxo muddo 24 saac ah horaantii bishan Janaayo, iyaga oo u sheegay in ay tahay amar dhanka mas-uuliyiinta sare uga yimid. Axmed Nuur waxa uu ka soo jeedaa Jubbaland, waxaana ay isku heb yihiin madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Sida aanu fahansannahay, Axmed Madoobe waxa uu dhowaanahanba cadaadis kala kulmayay beesha Absame oo uu ka soo jeedo Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, oo dhowr kulan oo ay la galeen uu sheegay in aysan isbahaysi siyaasadeed la samaysan karin Xasan Cali Kheyre. Beesha Absame ayaa Kheyre iyo Farmaajo u haysata inay Qalbi Dhagax u gacangeliyeen cadowga Itoobiya, iyada oo si gaar ahna Kheyre loogu haysto in xukuumaddiisu ay argagixiso ugu yeertay ururka xornimadoonka Soomaaliyeed ee ONLF, una gacangelisay dowladda dalkaasi Itoobiya iyo xukunkii adkaa ee ka jiray kol hore ee TPLF ee horkicisay. Axmed Nuur Uleex ayaa kalsooni badan ka haystay Axmed Madoobe oo ay reer ahaan isku dhow yihiin, muddooyinkii dambena la taliya u ahaa, isaga oo Kheyrena muddo dheer lasoo shaqeynayay. Xiriirkaasi labada dhinac ayaa la filayaa ama la filayayba inuu isku dhoweyn karo Kheyre iyo Axmed Madoobe, balse hadda waxay u muuqataa in xisaabaadka qabaa'ilka ah iyo kan siyaasadda ay rajadaasi meesha ka saareen. Kiiska Qalbi Dhagax ayaa toddobaadkan dib u soo shacbaxay kadib markii ay xukuumadda Roble ONLF ka saartay liiska argagixiso, sidoo kalena sheegtay inay qalad ahayd dhiibistii Qalbi Dhagax, raaligelisayna markaasi xukuumaddaasi waa markaasi ururkaas ONLF iyo sargaalkaasi. Dib u soo ifbixidda kiiska dhiibistii Qalbi Dhagax iyo ku lug lahaanshiyihii Kheyre ayaa la rumaysan yahay inay dhaawac weyn ku tahay rajada Xasan Cali Kheyre uu ka qabo in madaxweyne loo doorto, maadaama uu yahay siyaasiga uga cadcad markan doorashada la filayo in kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ku fadhiisto. Golaha wasiirada ayaa maanta ka doodaya xiisadda Beledweyne. Shirka golaha wasiirada ee khamiislaha ah ayaa maanta la filayaa in looga hadlo go-aanka ciidamada lagu geeyey magaalada Beledweyne iyo kumilanka siyaasadda taliyayaasha ciidamada booliska iyo militariga. Golaha wasiirada oo maanta yeelanaya kulankiisii caadiga ahaa ee khamiista ayaa la filayaa inay war ka soo saaraan xaaladda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan ciidamadii Gorgor iyo Haramcad ee shalay lagu daabulay magaaladaasi. Siday caddeynayaan xogo hoose, ajandaha shirka wasiirada ee maanta ayaa mudnaanta koowaad lagu siiyey xasaradaha muddada ka aloolsanaa Hiiraan, haddana yeeshay weji cusub, waxayna xukuumaddu si rasmi ah ugu dhawaaqi doontaa in ciidanka dib loogu soo celiyo. Howlwadeenno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa Nuxurka Wararka u sheegay in la magacaabi doono guddi heer wasiir ah oo ka shaqeynaya xal u helidda xiisadda Beledweyne, kuwaasi oo hogaamin doono wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar. Guddidu Ayaa si deg deg ah markaasi uga ambabixi doona magaaladaasi Beledweyne si ay kulamo ula qaataan dadka deegaanka una hor istaagaan dagaal iyo dhiig ka dhaca gobolkaasi amaba ku daata, oo hadda qarku u saaran inuu ka qarxo dagaal u dhexeeya ciidanka Farmaajo halkaasi uu geeyey iyo markaasi bulshada hubeysan ee gobolkaasi Hiiraan ee tabasho siyaasadeed tabanaya una baahan xal siyaasadeed in loo wajaho, ayay leeyihiin dadka siyaasadda u dhuunduleela. Goluhu wasiiradu waxay digniin buuxda siin doonaan saraakiisha hogaaminaysa ciidanka laga qaaday caasimadda oo uu ku jiro taliyaha ciidanka lugta Biixi, kaasi oo ka shaqeynaya sidii madaxweyne Farmaajo markaasi uu u qaadan lahaa kuraasta golaha shacabka ee taalla Beledweyne. Xogo hoose oo uu helayo Nuxurka Wararka ayaa xaqiijin karin jiritaankooda ayaa sheegaya in laga yaabo in maanta golaha wasiiradu shaqada ka raacdeeyaan Biixi iyo saraakiil kale si cad markaasi ugu tuntay qodobka 16aad ee warmurtiyeedka golaha wadatashiga qaran ee soo baxay 9-ka Janaayo 2022-kii, kaasi oo ciidamada lagu amray in ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda. Sargaalka sida gaarka u hogaaminaya ciidanka Gorgor ee la geeya Beledweyne oo lagu magacaabo Maxamed Axmed Xirsi ayaa qaraabo dhow la ah Biixi, wuxuuna uu ka mid ahaa saraakiil loo adeegsaday dagaalkii gobolka Gedo. Biixi iyo Xirsi waxa ay ku heb yihiin Farmaajo oo ay jufo hoose yihiin, waxayna ka shaqeynayaan boob doorasho ayaa markaasi la leeyahay amaba lagu eedeynaya, markaasi xubnaha siyaasadda u dhuunduleelana ay ku eedeynayaan. Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaan daawadayaasha sida tooska noogu xiranow. Haddii aad ku cusubtahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran, adigoo markaasina qeybta Facebooka iyo qeybta markaasi YouTube-kaba si toosa noogu heli kara, si aad markaasi xogaha iyo dhacdooyinka ugu waaweyn halkaa ka doonato. Xildhibaan Saciid Maxamed Maxamuud ayaa Muqdisho lagu doortay. Guddida maamulka doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland ZID ayaa goordhow qabtay amaba kol sii horeysay doorashada tartanka kursiga tirsigiisu yahay Hoob 244. Musharaxiinta ku tartamay kursiga ayaa waxay kala ahaayeen musharax xildhibaan Kaltuun Xayir Jaamac iyo musharax xildhibaan Saciid Maxamed Maxamuud. Musharax xildhibaan Kaltuun Xayir Jaamac ayaa ka tanaasushay tartanka. Musharax xildhibaan Saciid Maxamed Maxamuud Maxamed ayaa loo aqoonsaday codka kalsoonida ergada oo gacantaagga markaasi ku helay 101 cod, mana jirin cid ka aamustay. Guddida doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay in kursiga tirsigiisu yahay Hob 244 loo doortay xildhibaan Saciid Maxamed Maxamuud. Geesta kale, shir looga hadlayay xubnaha waa qorshaha ay ciidanka xoogga dalka kula wareegi lahaayeen amniga dalka ayaa soo idlaaday. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamuud Cabdi Xasan iyo safiirka dowladda Soomaaliya ee Masar ahna wakiilka joogtada ah ee ururka Jaamacadda Carabta Danjire Elyaas Sheekh Cumeer ayaa waxay sidoo kale soo xireen kulan looga hadlayay qorshaha ay ciidamada xoogga dalka kula wareegi lahaayeen amniga guud ee Soomaaliya oo ka dhacay dalka Masar. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Maxamed Siciid oo ka mid ahaa guddida farsamo ee ka shaqeynaya qorshaha ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kula wareegayaan ammaanka dalka ayaa sheegay inay la kulmeen xubno ka socda beesha caalamka oo takhasus u leh arrimaha xasilinta, maalgelinta iyo tababarada ciidamada. Agaasime Xasan Maxamed ayaa sheegay inay xubnaha ka socday beesha caalamka uga warbixiyeen heshiiska ay la gaareen AMISOM iyo habka ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howsha ula wareegi doonaan. Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Maxamed Siciid oo ka mid ah guddida farsamo ee ka shaqeynaya qorshaha ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula wareegayaan amniga dalka ayaa intaasi kusii daray inay wadayaan sidii dhaqaalo iyo taageero loogu heli lahaa fulinta barnaamijkaasi. Si kastaba xaaladda noqoto, Soomaaliya ayaa u xusul duubaysa sidii ay markaasi gacanta ugu dhigi lahayd guud ahaan amniga dalka oo ay ula wareegi lahayd. Waxaana sidoo kale dalka ku sugan ciidamo dhowr ah oo dalal dhowr ah ka kooban oo Midowga Afrika la yidhaahdo amaba AMISOM magacaasi ku jooga Soomaaliya, kuwaasi oo markaasi dhowaan la filayo in dalka isaga baxaan kadib sanado tobaneeyo sano ah oo ay joogeen oo markaasi waxyaaba aana kasoo naasacdoon waxyaabihii dalka markaasi u yimaadeen. Si kastaba xaaladda noqoto, dowladda Soomaaliya ayaa dib u dhis xogan ku sameyneysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka kuwooda gaarka ah. Waxaa sidoo kale dib u dhis lagu sameeyey ciidanka booliska kuwa gaarka u tababaran, qaab militari ahaana loogu adeegsan karayo. Halkan waa Nuxurka Wararka ee Nabaadiina daawadayaal.